Siyaasi Axmed Gacmo Yare oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sool ayaa ku eedeeyey Somaliland in maanta maxaabiis ay kasii daysay xabsi ku yaala gobolka Sool, sidoo kalena ay xabsiga u taxaabeen hoggaanka ururka haweenka gobolkaasi. Siyaasiga oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa si kulal ooga hadlay arrimahaasi, isagoona ku tilmaamay xadgudub loo geystay dadka ku nool gobolkaasi.
Waxaa hadda dhibka ugu dambeeyey ee jira uu yahay maamulka Muuse Biixi markii uu rajadii ku yaraatay inuu magaalada Laascanood ka sii taliyo, waxay ooda ka qaadeen dhammaan maxaabiistii magaalada Laascanood ku xidhnayd oo ay ku jiraan gacanku dhiiglayaal badan, si dadka beelahahi ay isu dilaan oo dhibaatadaasi ay u dhacdo. Waxaa iyana nasiib darro ah oo waxaan laga aamusi karin oo ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad federaal iyo caalamkao dhan baan ogeysiinaynaa in guddigii ururka hooyooyinka gobolka Sool oo dhowr iyo toban hooyo ka kooban maanta ay xabsiga u taxaabeen maanta. Iyana nasiib darro kale ay ahayd, maanta oo Axada bay xidheen. Waxay sidoo kale sameeyeen dhammaan isu socodkii tuulooyinka iyo degmooyinka iyo waxoo dhan ayay iyadana joojiyeen, iyagoo ka baqaya gurmado dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada gobolka ka jira wax la mida inay wax kaga soo kordhaan. Waxaa iyana nasiib darro kale ah oo dee wax lala yaabo ah in maamulka Muuse Biixi maanta uu urursanayo rag uu haddeer leeyahay waa cuqaal oo haddeer la qorayo oo aan dadkan saamayn ku yeelan karin, waxna loo dirsan, qof reerkiisa wax laga weydiiyaana jirin. Sidaa haddeer kuwaa siyaasadda uu u dirsado dadkan dhexdooda aan kalsoonina lagu qabin matalinna si lamida buu u dirsaday. Marka waxaad moodaa 10kii sannadood ugu dambeeyey magaalada Laascanood garoonkeeda aan hal diyaarad oo yacni shacab ama baasajar sidaa imaanin, hal idaacadoo FM aan loo ogolaanay, dadka caburinta saarnayd ay tahay tii ugu dambeysay. Waxaad moodaa dadkan in lagu khasbayo oo la gaadhsiinayo oo laleeyahay heerka ugu dambaysa bani aadanka beelaha ee colooba ay isla gaadhaan, oo sidii Tuutsiga iyo Hutuuga aynu isla gaadhno ee dadka reer Laascanood ay ka dhaga adeygayaan. Dadka gobolka Sool degan khayraadkana ma bixiyaan, tirada dhulka iyo dadka midna ma bixiyaan. Waxaan leenahay beeshaasi haddanaysato, waxaanu islahayn caqli baa soo kordhiyay iyo garaad, laakiin waxaad mooddaa inayba hadda Muuse keeneen oo wixiiba laga sii darayo oo aan la garaadsanayn. Waktigana dadku aanay dulqaad intaa ka badan, hooyadaa ha la xidho, jidkii aad ku socon lahayd ha lagaa xidho, diyaaraddii lagugu imaan lahaa ha lagaa xidho, waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa waa iimaan darro ku saabsan resource khayraad. Aada iyo aad bay nasiib darro u tahay. Soomaalidu dhulkana waa wada leedahay, dalkuna waa ka dhexeeya, dadkuna waa ka dhexeeya. Goor nacfijiidka iyo dhibaato intaa leeg dadku ay isu quudhaan waxa aad adigu qaadatid waa nasiib darrada runtii ee naga yaabinaysa.
Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.